Boholyowga maansada ma qabin, beegna ma lahayne, naftunbaa habeenkoo bartagay waxu bidhaameene. Basaastii dalkeeniyo dhibaha binada soo gaadhay boqolaal kun oo jeer ka badan maanka baylahaye, si aan shalay jidkii lagu banjaray budulkii loo raacin oon booli taariikhdu noqon buugga laga saaro burburkiiyo wixii keenay baan soo bandhigayaaye, bal dhegaysta, waa xogo baryahan baahi loo qabay. Malaa'igta baariga ah iyo boqorka caydiisa duulkii barriinsada Rabbigu waa beddelayaaye, markii shicibka buun loo tumee taladu baydhaantay, Baqare iyo Nisaa iyo kolkii tooba laga booday ee bolol gaboobiya sharciga baali lagu sheegay, kitaabkii la baalmaray markii lagu bushaareeyey ee biirka iyo jiinka kulul beegga lagu laastay ee baaqa nimankii la kacay beerka laga toogtay, markii uu garsoorkii bacdaray xaqa bariin waayey, bikradda iyo oryaha markii baalcad loo geliyey, Beelgaraad markii lagu daydiyay Baalkanka iyo Mosco ee la yidhi Barma iyo shuuciga iyo bari la jaanqaada, biladaha lugooyada markii loo bilqaday maalmo, bukaankii macsidu ay dhashay iyo beentii lagu guuray, burcadkiiyo markay naga tireen muxubadii beerka, bisad iyo markay jiir noqdeen madaxdii beesheennu, qubuuraha haddii loogu baxay baraka reeraysan, bundaad qaada goortaan duldhigay odayadii baaday, balwadaha nuxuusta ah markaan baadiyaha geynay, raggii boga xarayn jiray markaan beensalka u qaybshay, bayaanada xajiintaa kolkii badowda loo duubay, ensaxalka BBC-da iyo baanta ku asqownay, baryadii Ilaahay markii buuqa laga doortay, bunduq iyo qabiil iyo markay jamatay baaruudda, bilaahida sarkaal maray markuu biicay sharafteenna, balanbaadku goortuu ka baxay bulidii loo qayday, ay bileys amxaaraad noqdeen burunjidii xooggu, dowladnimadu goortay ba'day uu lumay buruudkeedu, burburkii dhaqaalaha markii baanka la idlaystay ee baaqigii hadhay hantida boobka lagu gaacshay, dabkii baxay markuu beesha gubay barasankay taallay, bowdada markii laga jabay iyo dhabarka baaciisa, birmageydadeennii markii bahalka loo loogay ee baratan loo galay wixii jiifay badaheenna, sida baadin naylood markaan baal kasta u yaacnay, bardalool markii kaanafbaray igula soo booday, maatida boqoolka ah markii baadda laga qaaday, mooryaan balaysani markay baylka nacabsiisay, habrii baxay markuu daydaygii baadhay faraqooda, markii roodhi baarixi ah iyo boorash laga quustay, bilyaneeradii qaxay kolkii beesad laga dhaarshay, kutaanta iyo boodada markii loo baraxay dhiigga, baryartii kaneecadu markay bidhatay awtaadda, bunaabayd markii lagu wanjalay brofesoorkeenna ee bacadka loo waray ilmaha badi ahaantooda, waayeelka baahani markuu Buulla dhiga waayey uu eygu beerkii dadka iyo cunay bukaanjiifka, budhka culus markii uu nafsigu nagu bukaasayey, Bujumbuuro goortaan u kacay guriga baantuuga, baal madow markii nalagu dhigay bogoga taariikhda ee nacabka baallaha xigaa baga ku dhaanteeyey, ayaa baando dhaxalkii cuntiyo baadilay qoree, waxaa qarankii booraan ku riday baadilkan falay. Sidaasaa wixii been cuskada loo bahdilayaaye, barbaaray badhaadhiya haddaan baraka doonayno, toobaddaa badbaadada dhashe eh boqorka aan tuugno oon baaqi nebigeennu siday boodhka ka afuufno, calayhi salaatu wasalaam. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.